Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 21 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo sheegtay inay sii daysay qaar ka mid a maxaabiis ay uga shakiyeen inay ka tirsan yihiin ciidamada Khaatumo, kuwaasi oo laga qabtay gudaha Somaliland. Ciidamadan iyo weliba qaabka loo qabtay iyo guud ahaan dembiyada ay Somaliland uga shakiday ayaan eegi doonaa, iyo tirada maxaabiista ee ay Somaliland sii daysay, xilli la filayo in maxaabiista ku sugan magaalada Laascaanood ee ay gacanta ku hayaan Khaatumo ay iyaguna ku wareejin doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qorshahaasi oo la sheegay inuu dhammaaday. Iyo waddanka Turkiga oo la sheegay inuu ku biiray dagaalka gobolka Sool ka soconaya ee u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland, iyo cidda uu taageersan yahay Turkigu. Xogihii ugu dambeeyay howlgallada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ka sameynayaan gobolkaasi Sool ayaan eegi doonaa, iyo ciidamada Somaliland oo yeelanaya taliya cusub sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, iyo cidda noqonaysa taliyaha cusub ee ciidanka militariga ee Somaliland oo dad fara badani fajac ku noqotay. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigtay tirada maanta khawaarijta ay ka dileen dagaal lagu xoreeyey laba deegaan oo muhiim ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgallo ballaadhan oo ay deegaano badani kaga qabsanayaan kooxda Shabaabka, iyo weliba Shabaabka oo qirtay wixii maanta ku dhacay iyo weliba dagaaladii cuslaa ee deegaano kala duwan oo Galmudug ka tirsan maanta ka dhacay. Labada deegaan ee la xoreeyey iyo weliba tirada ay ka dileen khawaarijta ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka soo baxaya ciidanka booliska ee Somaliland ayaa sheegaya in ay xabsiga kasii daayeen qaar ka mid ah rag looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ciidanka Khaatumo oo gudaha Somaliland lagu arkay. Degmada Wajaale ayaa laga qabtay dhowr qof oo la sheegay in looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ciidamada Khaatumo, balse caawa ayaa qaar ka mid ah xorriyadoodii loo soo celiyey. Haybe Gaas ayaa ka mid ah dadka loo soo celiyey xorriyaddooda ciidanka Somaliland ay sheegeen in ay waxba ku waayeen, halka ay xoguhu tilmaamayaan in qaar kale ay ciidamada Somaliland gacanta ku hayaan, kuwaasi oo weli baadhis ay ku socoto. Haddii waxba lagu waayana la soo dayn doono. Waxaa baraha bulshada la isdhex marayay saacadihii lasoo dhaafay in ay ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa sirdoonku, ay ku khaldeen ninka haatan la soo daayay nin sawir kala soo muuqday taliyihii ciidamada Somaliland ee aagga Maraaga, Faysal Cabdi Bootaan, oo 25-kii bishii Agast lagu qabtay dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Ninkaasi ayaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay ku khaldeen, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa sirdoonku, ay beryahanba raadinayeen dhalinyarada Khaatumo u dagaalamaysa ee halkaasi joogta, oo qaar badan oo ka mid a la sheego inay u kala gooshaan dhinacyada Somaliland. Sidoo kale qaar kasoo gudbay dhanka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sii dhex mara, sida wararku ay tilmaamayaan, deegaanada kala duwan ee Somaliland. Ciidanka sirdoonka ee Somaliland ayaana bilaabay howlgallo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada cusub ee ku biiraya iyo weliba kuwa hore uga tirsanaa ee deegaanada Somaliland soo gelaya ciidanka Khaatumo. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa sidoo kale waxay sameynayaan howlgallo kala duwan oo habeenkii labaad la sheegay inay gudaha gobolka Sool ka wadaan. Howlgalladan ayaa waxa ay yihiin kuwa si tartiib tartiiba u soconaya, waxaana ciidamada Somaliland ay ku doonayaan in ay ku helaan qaar ka mid ah ciidamada Khaatumo oo gaaf wareegaya aagga Guumeys, kuwaasi oo la sheegay in ay Somaliland doonayaan inay gacanta ku dhigaan ciidamo badan oo ka tirsan Khaatumo, si ay ugu noqoto Somaliland in maxaabiis badani ay ka hayaan ama ku dhow maxaabiista ay Khaatumo haatan gacanta ku hayso oo ah ilaa iyo dhowr boqol oo maxbuus oo ahaa ciidamadii militariga ee Somaliland. Waxaa Somaliland sidoo kale ay dooneysaa in ay ciidamadeeda u sameyso saldhigyo cusub oo gobolkaasi Sool ay ku yeelan doonaan. Sidoo kale istaraatiijiyado cusub ay ciidanka Somaliland doonayaan inay gobolka Sool haatan ay ku wajahaan. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan u muuqda inuu u jihaysanayo dhanka doorashooyinka oo la filayo in dhammaadka sanadkan ay ka dhici doonaan doorashooyin isku sidkan Somaliland, kuwaasi oo noqon doona doorashada ururada ama axsaabta kala duwan, kadibna la geli doono maalmo gudahood doorashada kale ee madaxtooyada Somaliland. Ayaa waxaa madaxweyne Biixi iyo xisbigiisu xilligan uu wajahaya caqabado aada u waaweyn iyo weliba culays ballaaran oo dhankaasi doorashada kasoo food saaray. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in uu haatan magacaabo taliyo cusub oo ay yeelan doonaan ciidanka militariga ee Somaliland ka hor inta aan la qaadin weerarka culus ama duulaanka xooggan ee Somaliland ay dooneyso inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood. Inkasta oo maalmo hore ay soo baxeen in laga qaadi doono xilka sarreeye gaas Nuux Taani, haddana waxa ay wararku tilmaamayeen in madaxweyne Biixi uu ka laabtay xilka qaadistaasi la doonayay in lagu sameeyo qaar ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay isku diyaarinayso duulaan xooggan oo la rabo in gobolkaasi Sool ay mar kale dib ugu qabsadaan.
Tahay haatan aan eegno koonfurta Soomaaliya, dagaalo aad u xoogan ayaa ka soconaya oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo weliba geesiyaasha deegaanka ayaa maanta khawaarijta ka saaray deegaanka lagu magacaabo Gaadaay oo dhaca bariga magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada ayaa usii gudbay deegaanka Shabeelow oo Shabaab u ahaa fariisiin muhiim ah, waxaana ciidamada u suurta gashay inay kooxda ka xoreeyaan deegaanadaasi, inkastoo iska caabin xoogani aanay halkaasi kala kulmin. Howlgalkaas waxay ciidanku ku dileen 25 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaabka, iyadoo lagu burburiyey gaadiid iyo weliba saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidanka qaranka iyo weliba kuwa deegaanka ayaa howlgallo lagu baacsanayo Shabaabka ka fuliyey deegaanada Kuridhi iyo Qoriley oo dhaca galbeedka magaalada Camaara. Camaara oo ah magaalo weyn waxaa ku hareereysan dhowr tuulo, kuwaas oo weli lagu baacsanayo kooxda Shabaabka oo maalin ka hor laga xoreeyey Camaara. Magaaladaas waxaa la xaqiijiyey in hal qoys uusan ka qaxin oo dadkii halkaasi ay weli ku sugan yihiin, islamarkaana kooxdii Shabaabka ay isaga baxeen. Ciidamada ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa caawa kaabiga ay ku hayaan deegaanka Caad oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee Shabaabku ay weli ku harsan yihiin gobolkaasi. Wuxuu muuqdaa in howlgalka ay ciidamada dowladdu doonayaan haatan inay kaga qabsadaan kooxda Shabaabka dhulkaasi ballaadhan uu yahay mid si xawli ah ku soconayo, waxaana la doonayaa in lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka, kaasi oo haatan haddii laga saaro Mudug uu noqonayo dagaalku mid u jihaysan doona dhanka Koonfur Galbeed. Gobolada Shabeellooyinka, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Hiiraanba haatan kuma jiri karaan Shabaabku, waxaana ay wajahayaan xaalad adag haddii ay isku dayaan inay halkaasi ay ku jiraan, iyagana diyaar uma aha sida wararku ay tilmaamayaan inay halkaasi ku go'doomaan. Beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi degan ayaa guud ahaan ku midoobay in ay iska saaraan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka oo ay deegaanadooda ka xoreeyaan, si dowladdu ay ugu keento gabayaasha kala duwan ee dowladnimada. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay si degdega deegaankooda uga saaraan kooxdaasi horumar diidka ah iyo weliba nolol diidka ah ee muddada dheer dhiigga ka jiqayay ee halkaasi ku noolaa. Waxaase haatan ay doonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in deegaanadaasi ay noqdaan kuwo ay ciidamada dowladdu fadhiisimo kala duwan ku samaystaan oo ay halkaasi joogaan. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay horey ugu soo bandhigtay dadka deegaanku inay iyagu deegaankooda ilaashadaan oo ay halkaasi ku sugnaadaan, waxaana muuqata in taladaasi ay qaateen dadka deegaanka oo haatan ciidamada dowladdu meelaha ay xoreeyaan cid walba waxaa ku hadhaysa ciddii halkaasi u dhalatay ama markii horeba ku nooleyd oo ciidan laga dhigay, taasi oo Shabaabka u diideysa inay dib ugu soo laabtaan deegaanadaasi la xoreeyey. Markii hore sababaha ugu waaweyn argagixisadu ay dib ugu soo laabanaysay deegaanada laga xoreeyo waxay ahaayeen in ciidanka uu ahaa ciidan aan deegaamadaasi u dhalanin, islamarkaana marka ay xoreeyaanba iyagu isaga tegaya halkaasi, si sahlanna ay dib ugu soo laabanayeen. Balse shacabka deegaamadaasi ayaa haatan iyagu qaatay go-aankaasi ah in kooxdan argagixisada ah ay ka saaraan deegaamadooda, islamarkaana marka ciidamada dowladdu ay la xoreeyaan in ay ilaashadaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.